Waxaa la yidhi qof dheer ama maradaa ka gaaban ama caqligaa ka gaaban. Ayadii baa ku amaahi jirtay maradaa ka gaaban. Wallaahi maradaa ka gaabatay iyo bilaahi iyo tallaahi waa wuxuu oraajkaas daawanay isagoo intaa le.
Saaxiibayaal, barnaamijkeenu halkaas ayuu inooga sii soconayaa. Haddana waxaa taagan qof kale oo ka mid a dhalinyarada caanka ee isticmaala baraha bulshada. Qofkaas waxaan rajeynaynaa sidii hore inay soo saartay Amaal. Qofkii hore ku guuleystay oo maamo ahaa, laakiin waxaan rajeynaynaa qofkan inay ama ay ku guuleysan weydo ama ay ku guuleysto. Adigu waa 50-50, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan saan u badinayno. Marka waxaan leenahay, Amaali, soo dhawow. Marka ugu horeysa, walaal, soo dhawow baan ku leenahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barnaamijka masaad ka rabtay markaa?
De waxaan sidii ka rogo haddana saar.
Ma hadlaya imika mase waa ciitaan macnaha?
De ninkaa dheer caay inagu soo.
Walaalo, soo dhawow. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali.
De hay, marka horead kaga soo qaado, ana waxaan sidii u adkee doorka markii horead.
Walaa, xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Xaaji Saalax ama Salaxley.
Salaxley? Labadaba marba mid baad ku dhalatay. Marna Xaaji Saalax baad ku dhalatay, marna Salaxley. Bismi illah.
Laba jeer buu dhashay.
Okay, hadda xageed degantay?
Anigu walaal, hadda waxaan deganahay Siibakti.
Sii baktidee?
Siibakti, Siibakti ay.
Bismi illaahi raxmaan, qof ku dheeray inta Xaaji saad u dheertay baad u dheerayn ogtahay. Intaad Xaaji Saalax ku dhalatay, marna Salaxley baad, haddana sii bakti degantay.
Sii bakti Burco maahe?
Haa, Burco. Halkan hadda halkeed ka degantay xaafadan ee Hargeysa?
Siibakti baan deganahay.
Magaalada ma kala garanay.
Waxaan haloogaa meesha keenta, waxay qofkan halowsada meesha keenta.
Qofkan.
Gaariga intaad u saartaan, gaariga intaynu saarno baalka inankan ha loo raadiye.
Bal weydii, ma isku waqti baa timaadeen?
Goormaa timi?
Agee?
Halkan Hargeysa.
Hargeysa waan ku dhashay.
Haddee dad xanuunsanaya meesha. Kii hore qof caadi ah waa u caafimaad qabay.
Xagu ku dhashay?
Codkaaga ma sidan baa?
Aa, sidaan u dhashay.
Baraha bulshada qaybtaad ka isticmaashaa?
Qaybta.
Baraha bulshada. Qaybta waraajkaadka.
Oraashkaadka. Qaybta oraajkaadkaad ka isticmaashaa? Mise adiguna oraaj soo xidhata?
Aa, waraajkaadka.
Da-daadu waa imse jir me?
Anigu 12 jir.
12 bay lagu saa isugu jeesteen.
Aa, 12 jir baa.
Adduunya haddaan kaa yeelay, Ilaahay saada hay qalqaloociyo. Waxaad ka warantaa TikTok ma leeda?
TikTok?
Ah.
TikTok waan arkaa.
Waad aragtaa?
Aa.
Ma codkaaga caadiga hamka waxaad ku hadlaysaa?
Codkayga caadiga waan kula hadlaya.
Ma hubtaa inaan shimbiri kugu dhex dhiman?
Shimbiraha waan aqaanaa.
Dee ama adiga kugu dhex dhimato?
Waan aqaanaa shimbiraha.
Waxaa la yidhi qof dheer ama maradaa ka gaaban ama caqligaa ka gaaban. Ayadii baa ku amaahi jirtay maradaa ka gaaban. Wallaahi maradaa ka gaabatay iyo bilaahi iyo tallaahi waa wuxuu oraajkaas daawanay isagoo intaa le. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waad garan weyday soo maaha? Bal isku day, 2 daqiiqana waad haystaa, Maali.
Faadumo, horta ninkan waa kii Burcana sheeg sheegaye.
Marka dherarkiisa iyo qiimaysi.
Markaan qiimeeya saa u eego.
Haa, haddii kale aniga gartoodii dhiiban kartaa.
Hee.
Hadday kugu adkaato weeyaan.
Horta waa qofkan qiiqda ah, waxaan qiiqda ayaa heedhe. Haddaan qiyaaso waa hadduu kaa yahay wii dilaya.
Ma codkiisii ugu dambeeyey?
Iyo
Ma codkiisii ugu dambeeya weydii.
Maya, qaabkan horta cod welihi bilayga cod waxba kama garan karo. Codka qofka shimbirta ku dhex dhimatay qiiqda haya ee cunaa la jiidanayo, waxaa ninka baytari la ogaayay ee qiiqda haya walaa ee, laakiin qaabkan iyo dharka bal xaggaa u soco walaa.
Yaabsana.
Dee dhinacun u dhaqa. Ilaahay waa ka waxid ina.
Jiitamaye nakan male waa jiitamaye Burco ama yahay jiitamaye Burcaha ee dhex mari jiray laamiga.
Ma idin kala saaraan?
Haddaan saa u eego.
Mise waad garatee?
May wallaahi, hal mar maku eegaa inaan garto.
Haddaad saa ku eegto.
Magaca Ilaah, saacaddan ustaxita waa feeg. Magaca Ilaah, saacad feeg oo dhammaatay baa lasoo qaatay. Awogii waa ka dhintaan malaynaya, dardaaran uu kaga tegey. Naya nayn adeero. Baabkii Burco. Ilaahay baan kugu dhaari, Ilaahay baan ku dhaari miya?
Ma ku go'aansatay?
Naa waxna.
Balaha kor yaa ku dhintay waa foor.
Dee walaal, haaya, soo eeg, maxaad la hurudaa? Bismillaahi raxmaan. Horta indhihiisana wuu iga qariya wallaahi, ma ku tijaabiya qofkaan sheegaya?
Haa, qofka dad garan weydo anaa sheegaya.
Aye, ama dhibicdan isu qori ama waa iska naaqusin. Baabka Burco, Jamaal, Jamaal Dheere.
Waa dherarka lagu garta.
Aada, laakiin meeg igu qaadatay.
Naqaska saacaddan maxaad kaga difaacaysaa?
Saacadda baad igu socotay.
Horta walaal dhegayso.
Eh.
Ilaahay baa ceeb iga badbaadiyey.
Eh.
Jamaalow, haddaan adiga ku garan waayi lahaa, wallahi ceeb bay igu ahaan laydii bilaah.
Waan
Laba labadeeda guri saasay usii kala jeedeen, Jamaal, saasaan isugu sii kala jeedin. Marka haddaan ku garan waayi lahaa, horta ceeb baan halkaa kusoo hoyn lahaa.
Haa, show laba qof caadi isku garanayaan u yeedhay.
Magacii Burcaan masixi lahaa. Magacii Burcaan masixi lahaa, waxyaabo badan. Marka wax badan baad iga badbaadisay.
Meegna waad
Baabka Burco iyo Amaal Burco.
Miya kuumaan qaadan wala waan shakiyey markaad ku tiri daadaad ii sheegatay lugahaaga ka dhaxa, miyaad waalan tahaa inaad qof weynahay?
Ah, bilaamaali waad garatay. Waxaas laa khalkhal ma garatay marka cod baa ku
Oraajkaadna aad buu daawadaa moogta.
Waraajkaadna aad baad u daawataa. Horta Ramadaan kariim baan walaal ku leeyahay.
Ramadaan kariim.
Aad baan walaal kuu salaamaya, sharaf iyo karaama ayay tahay.
Kaftan bayna ahayd.
Yaa intaasina kaftan bay ahayd.
May, waxaas wax weyn maaha.
Waa bir Ramadaan.
Waan ku garanaya anugu Amaale. Anigu Amaal si fiican baan u garanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, sharaf iyo karaamo, aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad baan ku salaamaya.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, waan ku faraxsanay inaad nagala qayb qaadatay. Ramadaan kariim baan kulaan.
Ramadaan kariim, Faadime, adiguna ku salaamaya.